Waxaan hoos joognaa biriijkii isku xidhayay magaalada Boorama iyo jaamicadda Camuud ama bariga Boorama ee madaxtooyada iyo dhakhtarka Alxayaat iyo ay ka mid ahaayeen. Biriijkii isku xidhayay Qoorgaabeed baan hoos joognaa isagoo dhammaystiran, ama drainagekii ha ahaato ama meelihii biyaha laga duwayey ha ahaato, isagoo dhammaystiran ayaan hoos joognaa. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, annagu dhammaynaye, annagu dhammaynayna, laakiin waxaa laynaga doonayaa daryeelkiisa magaalada Boorama laga rabaa. Ha u qaadanina inay jaamicadda Camuudi leedahay biriijka. Magaalada Boorama leh, jaamicaddana magaalada Boorama leh, dariiqaan samayna magaalada Boorama leh. Inaad ilaashatiin oo daryeelkiisa ha daryeeshin baa loo baahan yahay. Biriijkanna ma jirayo haddii aan laga duwin biyaha magaalada ka imanaya. Biyaha dooxa ka imanaya waan ka adkaynay oo 10 mitir baan hoos u qornay, laakiin ka ka imanaya magaalada ee layska soo duwayo ee leeg ee ka badan daadka maraya Qoorgaab, daadka ka imanaya magaalada ayaa ka badan. Kaa haddii aan meeshiisa loo samayn oona lagu ilaalin, ma jiranayo biriijkan, ma jirayo. Meel yar baad sheegaysaa, meel weyn buu ka jabay marka ku xiga, waayo daadka dooxa mara iyo daadka Boorama ka yimaadee beeruhu iska soo duwayaan way isleeyihiin. Kolkaa annagu dhammaynay, waa kaa dulmaraysiin dariiqii hagaajinay. Wuxuu ka bilaabmayaa insha Allah, wuxuu u noqonayaa bilow inaad dariiqaa hore loo sii wado oo ilaa Baki la gaadhsiiyo ayuu bilow u yahay. Meel walbana waxa dadkiisa ka shaqaystaa. Hebel baale male dariiqa, hebel male, hebel wuu soo shaxaaday, adiguna soo shaxaad, sii fidi, 10 kilomitir ku dar, 5 kilomitir ku dar, 2 kilomitir ku dar, ilaa Baki iyo gobolka iyo beeralayda gaadhsii.